Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran channelka Qanciye Official. Waa idin salaama dhammaantiin basa wada dhantiin. Haddaba kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa waaye ma ahan hees, ma ahan wax kale. Muuqaal waxaa waaye kaa qoslin doono. Waa ogahay inaad qosli doontid, balse waxaa ceeb ah adigoo wax kaa qoslinaya aa kusoo gudbiyey, laakiin aa inta iska daawato iska baxda. Taas ceebta adduunka ugu weyn waaye, ceebka weyn adduunka ma saarno. Markay hadalkan ku dheereen, muuqaalkan rabnaa inaan isla daawano insha Allah. Wixii fikrad aa qabno aa ku darsano, aa qaraaxaysano. Waa loo baahan yahay nolosha in jawi kale la geliyo, loo laga qosliyo, laga farxiyo. Marka muuqaalka waxaa waaye xeebta Liido ee ka shidan tahay maanta. Gabadhan Ummadda Show page laha ay leedahay waxaa waaye barnaamijyo funny ah ee dadka soo duubtaa, mana lagaa qoslaayno ayada qosolka meel ma iska soo dhigtaa is leedahay. Markay hadalkan ku dheereen, muuqaalkaan rabnaa inaan isla daawano, kal iyo laab aa ku raaxaysano. Marka let's go, daawasho wacan.
Kusoo dhawo Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Yah.
Magacaaga.
Magacaaga alle muxuu ku jawaabay? Yah.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay wixii ugu wanaagsanaa ee aad naftaada u samaysay maxay ahayd?
Yah.
Wixii ugu wanaagsanaa ee aad naftaada u samaysay maxay ahayd?
Waxa oo nafta u sameeya calooliyaa ku sigeysta.
Waxaa la weydiiyey wixii ugu wanaagsanaay ee aad naftaada u samaysay maxay tahay, muxuu ku jawaabay? Wallaahi maalmahan ciyaar xamarka waxaa waaye waa u fadhidaa been allaacay. Jawaabta waxaa waaye maba lagu fikirayo inuu carabkay saaran tahay, afkaa laga horaa lagaa siinaa.
Taasay ahayd.
Haa.
Wax kaloo wanaagsan naftaada uma sameynin?
Hal mar kale u sameeyey.
Maxaa waaye?
Ciidaa kusii sigeysta.
Mar kale aan nolosheeda wax wanaagsan u sameeyo dhahay, maxaa waaye alleh ciidaa ku sii geysto dhowya.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawo.
Waa kaa dhow.
Waa kaa dhawahay.
Kusoo dhawo Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabayo.
Ku dhawaa, magacay Erwis Allah.
Subxaan Allah, midkii midka kale waa ka daran yahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay wixii ugu wanaagsanaa ee aad naftaada u sameyday maxay ahayd?
Na funaanadan soo gatay. Funaanadan.
Hee.
Aan soo gatay.
Wixii ugu wanaagsan ay naftaada u sameysay, barnaamij su-aalaha maanta su-aashaas waano. Ninkan wuxuu dhahay inaan finaanadan usoo gato dheh. Naftiisa wuxuu ugu wanaagsanaa awid oo u qabto waxaa waaye finaanadu hadda gashan yahay oo usoo gaday.
Finaanada la soo gadatay.
Ah.
Waa wixii ugu wanaagsanaa ee aad naftaada u samaysay.
Ah, wax kale ma jiro be.
Naftaada finaanada jeclaatay waa micnaha.
Funaanadan bisa jecla, wax kale kama jecla. Labada kun waxaa soo bixiyay, meeqa soo bixiyay mataqaanaa arday? Hadii haddaa qiimeeyo adi $100.
Uu qiimeeyey, macnaha wuxuu soo gato uu qiimeeyey ah.
Marka $100 ma dhihi kartaa adi?
Maya.
Bise no.
Marka ayadoo waxaa naftaada jecesha u sameysay.
Waxaa u jeclaa be waay haa.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawo.
Adaa mudan, soo dhawaada.
Kusoo dhawo Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Lul Raadi.
Magacaaga?
Lul Raadi.
Horta waxaa kaa qoslinayo qofkan markii magaciisa la weydiiyo buu jawaabtuu bixinayo aaba kaa qoslinayso. Magacaas oo jawaabtuu bixinayo aaba kaa qoslinayso. Hadda ninkan Luul Raadi oo dhahay, Luul Raadi, luulta luulkii oo dheeman, luul iyo dheemanaa maqli jiray, taas miyaa mise gabar Luul la dhahayo?
Raadi. Waxaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay wixii ugu wanaagsanaa ee aad naftaada u sameyday maxay ahayd?
Ciidan aa wasaa.
Ya?
Ciid, ciid.
Hee.
Aa wasay.
Hee.
Aan nafteeda.
Wallaahi gabadhaan gabadha waxaa sii gabadh uu indha adkaad aa siiyey. Jawaabta la siinayo makaa qosleysono, qofka way kusii indha adeegaysaa, yaa maxaa dhahday ay dhowsaa.
Wixii ugu wanaagsanaa ee aad naftaada u sameyday waa.
Ciidaa was.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawo.
Waa dhawax.
Kusoo dhawo Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Fiiriye.
Waxaa u malaynaya inaadan maqlo, waa kugu soo celinaa.
Waa dhawax.
Kusoo dhawo Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Fiiriye.
Ku tiiriya oo taagan yahay saaxiibkaa. Wallahi no face caadi dheeloyin.
Magacaaga?
Fiiriye.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay wixii ugu
Way yaabtay, way kusii celisay magacaaga ee dhahday, way maqli weyse. Ku tiiriya aan leeno, way yaabtay. Okay, iska soo jartay.
wanaagsanaa ee aad naftaada u sameyday maxay ahayd?
War cod gadaal yaa maqloy, waa ku tuurta dhehno aa looya.
Nafteeda u sameeyaa midaas waa inaa jasiirad dhexdeeda inaa ku dhex dhinto.
Ya?
Hadda ka hor inaa jasiirad dhexdeeda ku dhex dhinto waay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah alayh.
Ad ka horaa jasiirad dhexdeeda ku dhex dhintoo taagan yahay, ku dhex dhuumta inuu dhahayo umaleynaya, ku dhex dhintoo taagan yahay. Nin hadda hadli waaya.
Jasiirada ku dhex dhimatay.
Haa.
Haye.
Nafteeda wax u wanaagsanaayo sameeyey intaas waa.
Goormaa soo noolaatay marka intaa dhimatay?
Waxaa soo noolaa 2024.
Haye. Jasiirada ku dhex dhimatay marka.
Haa.
Wixii
2024-ta soo noolaaday.
ugu wanaagsanaa naftaada u sameeyay.
Waa saanta.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow. Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawaa walaal, Biisha ayaa la dhahaa.
Biisha dadka qaar inaysan aqiinina laga yaabaa magacaas. Magaca Biish waxaa laga wadaa haddaadan fahamsanayn, an waa idin sheegaya, waa idin caddeynaa. Waxaa waaye kuwa ma arkino marki oo tusaale hadda Nairobi dadka joogo kale way fahmayaan. Markii jaamka la joogo kale, jaamka waa aragtano saaid dadka dhanaa ku badan, saas aa laisku dhex dardarooyaa. Xariif waxaa jir marka meelahaas ka faa'iideysto, naagtii sii jeeda oo cariiri ku jirtabo gadaaloo kasoo saaraano. Muuqaaladaas hadda ka horaa la wareejin jira be, maraa la wareejin jira xariif ku hayo.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay wixii ugu muhiimsanaa ee aad naftaada u sameyd maxay ahayd?
Shaambada.
Haye.
Shaambo oo ku jilna gadaay le aa u sameeya nafteeda, aday wax kale aa u qabta malaha, adaa daawa i qabays diyaar ahay.
Warkiisa waa cad yahay ninkan, isma saarna hadalkiisa.
Ugu wanaagsanaa naftaada u sameyd intaas ah.
Haa, intaas le waaye.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Adaa mudan.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa, magacayga waa Napoli.
Napoli, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Napoli team magaceeda ahayd be.
wixii ugu wanaagsanaa ee aad naftaada u sameyd maxay ahaayeen?
Wax u wanaagsan si u samaysan shiid waay. Ma shaqaysanin, wax ma qabsanin, anoo 20 jir iskaabula ah faham. Marka laba nafsadeeda wax fiican uma sameynin. Wax ugu fiican u sameeyo waxaa waaye inaan meelaha wareego oo shiid meelaha la wareego oo mustaqbal aan dhisanin oo lacag aan shaqaysan aan
Ninkan dantiisu nooga sheekeynaya gabadha warkaa ku socda ee wada.
Ma fahanti? 20 jir.
Marka intaasaa naftaada u sameeyay.
Haa, 20 jirna waa ahay. Ad maxaa karaysaa?
Oo ogtahay marka inaad naftaada qalad ka gashay.
Wallahi khalad.
Se wax wanaagsan u sameydaas leedahay.
Adi see kula tahay su'aalaha ku weydiinayo?
Ma ani su-aasha ku weydiiyaa waxay aheeday waxa ugu wanaagsan ee naftaada u sameysay sheeg, adigana intaasaa sheegtay.
In nafsadeeda wax u wanaagsan hataa halaasa u sameynay inaan shiid ahay oo waxba qabsan oo
Wanaag ma u sameyna ma la dhihi karaa?
Xataa naag mushukaas wallahi wanaag waa la dhihi karaa, ma haddii naag iska laafay.
Maya, wanaag maadan sameyn.
Wanaag xal laabta su'aalaha ku weydiinaya.
Ee hadda naftaada adoo 20 jir xadhaada mana shaqaysan mana guursanin aa dhahday inaa meelaha iska taagnaada u sameeyay, wanaag maa dhihi karnaa?
Anaa hala codsay dhiibana maadaama ay wareysiiso su'aalaha hala codsay wataa naagaha lacagta leh oo u fadhiso ha isoo wacaniyo shiida ahay.
Codsiyaa wadata.
Ninkan warkiisa waa cad yahay, gabdha waa maqluusino, ninkan hal raadiyo.
Haa, ma qadeeyo, shiidaa iskaabula ahay, ma shaqaysto, xabado u fadhiso ha isoo wacdo.
Okay, hadda way ku daawanayaan koley, marka da' maa ka dalba laheed naagaas?
May, aan daa'im ku xiray war adeertii anaa qaada dirto haddii jiifta anaa qaada. Marka naag lacag leh la soo raadi.
Naag walba oo lacag leh way kusoo raadin.
Haa, da-da aan ku xiray aniga shuruud ma wato, faqiir oo miskiin ama faqiir dooqa lama.
Wax ku qaata leedahay.
Haa, way qaataan oo lacag leedahay rabaa.
Okay, waa Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Haddaad lacag leedahay way qaadan kartaa. Waa daa dhow.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa, wax magaama gelin.
Magaca?
Ninkaan magaciisa ila dhegeysta ninkaan.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa, wax magaama gelin.
Magacaaga?
Waxba kaama gelin.
Magacaaga?
Magaciisa waxaa lahaaba waxba kaama gelin. Laa ilaaha ila Allah.
Okay, waxba kaama gelino magacaaga maxa waxba kaama gelino. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay haddii lagu dhaho wixii ugu wanaagsanaya aad naftaada u sameeyda maxay ahayd?
Inaad TDM turto.
TDM ciddii taqaanaa taqaano, war ciyaalkii dhan waa halaabeen.
Ina
Inaad TDM turto.
Ay ahayd.
Haa.
Waa wixii ugu wanaagsanaa naftaada u sameeyda.
Haa.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Adana mudan.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa, magacii Cabaas Cabdirashiid waa.
Magacaaga?
Magaciya?
Ha.
Dameer Jiita la dhahaa.
Yah.
Magacaaga maxaa dhahday?
Dameer Jiite.
Okay, su-aasha ku weydiinayo
Dameer jiit allah xariifkan.
waxay tahay haddii lagu dhaho wixii ugu wanaagsanaya aad naftaada u sameeyday maxay ahayd?
Waxay u wanaagsanaa naftooda sameeya. Waxay u wanaagsanaa naftooda sameeya waxaa waaye naag uur leh axaartaadiyo.
Aa xaardaadiyey.
Laa ilaaha illa naag war la axaardaadiye alla xitaa ma fahmin, waa iskaga qoslaya.
Hay.
Waxyaalahaas waana ugu wanaagsan oo qabto.
Waa wixii ugu wanaagsanaa naftaada u sameeyay.
Ah.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Way yaaban tahay jawaabtuu bixiyay, ilaa hadda la yaaban tahay ani camal waay. Hadalkay aadin ku dheereen, muuqaalka bartaasaa ku keenaynaa. Inaa ka heshaa rajeynaa muuqaalkan, balse waxaa ceeb ah adoo kal iyo laab u daawada muuqaalka inaa inta iska daawato oo iska baxday. Subscribe noo reeb, sidoo kale muuqaalka noo like garay, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Waxaa idin leenahay muuqaalka muuqaalku xintaan kulmi doono insha Allah. Sidaas iyo amaana Allah, bye bye.